Halkan waa degmada Xamar Jajab, gaar ahaan xaafadda Jenaraal Daa'uud. Waxaa xalay xilli dambe kusoo dhacay tiro hoobiyayaala, kaas oo waxyeella ay ka soo gaartay ilaa dhowr xaafadood oo ka mid a dadka halkan degan. Ku dhowaad, sida maamulka degmada ay sheegeen, dad gaaraya 20 qof ayaa ku dhaawacmay hoobiyayaasha xalay kusoo dhacay degmada Xamar Jajab ee magaalada Muqdisho. Dadka dhaawacmay waxaa ka mid a gabar iyo saygeeda oo ka mid ahaa xaafadaha, kuwaas oo ahaa aroos. Sidoo kale dadka dhaawacmay waxaa ku jira hooyo iyo afar carruur oo ay dhashay, sida ay noo sheegeen dadka deegaanka oo aanu kula kulannay halkan. Qaar ka mid a dadka xalay xaafadahooda ay kusoo dhaceen tirada hoobiyayaasha ayaanu la hadalnay, waxaana nooga warrameen sida ay xaaladdu ahayd iyo waxyeelada hoobiyaashaasi ka soo gaartay.
Xalay dhibaato badan baana gaadhay, hobiyayaal badanna way soo dhaceen, laakiin xaafadda si ba'an baa loogu dhaawacmay, dad badanna way ku dhaawacmeen. Ani gurigayga laba qofaa ku dhaawacantay, xaafadaana dhowr qofoodaa ku dhaawacantay, dhinacaas xataa waxbaa ku dhaawacmay, waa la sheegayo, meeshaana loogu keenay. Laakiin intaan anigu hadda hubo oon arko guri intaoo dhowr qofood ah iyo gurigaygoo laba qofood ah. Xaafadda dee waxaaba dhibka ka jiraaba waxay tahayba waddo lasoo mara male, dhagaxyaa nagu go-an, meelaan istaagna ma naqaan, qofkii darin baan ku qaadaynaa, waa la isla qabanaa oo waa la isla waldaaminaa oo dhibaato kalaaba jirto. Dhibkaasaana haysta, dee dhibkaa hana looga taliyo, dhibkaasaa annagana hayste oo wada la-aanta oo dhagaxyahu nagu go-an yihiin, dhagaxyaha hana laga qaado.
Xalay 9 saac iyo 20, 9 saac 25 markay ahayd, maxaa hoobiye kusoo dhacay gurigan meeshaan korkaan, maxaa aad u jeedid, maxaa geedkan ku dhex qarxay. Alxamdulilah, khasaarihiis wuu yaraay. Guriga adi qolalka dhan wuu dulduleeliyey. Afar ruux adi wax gaareen, laba adi maxaa la qaaday oo cisbitaal loo qaaday, labana maxaa lugahooda ayagoo ku socda isbitaalka tageen oo dadkii dhaawac leh labada kale la raaceen moogi, hadda dhib saas ma qabin. Marka alxamdulilah cisbitaal aan geynay. Marka adi waa lasoo raaji, waxbaa lasoo saaray. Hal gabara maxaa lugta firir ugu jiraa, midna gacanta, waa laba firir ay ka galeen. Alxamdulilah, adii tar firir ku jiran waxaa lahay hadda lama qalaayo. Marka waa lasoo daaweeyey, hadda adi baxsadana lahay, caadi waa soo baxsan, hadda xaafadaynoo joogaan adi, alxamdulilah.
Xaafado kaloo darisa waxaa jira iyagana wax soo gaaray.
Aad iyo aad, xaafadaha deriska ayada dhowr qof aan arkay, isbitaalka len ku arkay, laakiin hal gabar anaga nala socotay maxaad ayadana deriska ah madax wax ka gaareen. Adii dad dhib qaba way jiraan, laakiin anaga hadda kuween alxamdulilah way fiican yihiin.
Xaafadahan xalay lagama seexanin. Xalay aroortii 9-kii saac camal markii oo aan jijiifnay waxaan ka hor helnay hoobiyo. Marka niideedna u malaynayna, kadibna waxa waaye waaba noo soo dhawaaday xaafad dariska eh, dhaawac iyo ee u badneed, laakiin dhimasho lama cadey karo. Haa, gabar iyo wiila ku jiro aroos eh, gacan iyo gabadha duudka xaggeeda wax ka gaareen, labadooda bisaa qol ku jiray, labadooda wax ku gaaray taas. Hooyadii iyo caruurteeda gabdhaha waa ka dhaawacmay. Intan waxaa dhacmay laba wiil iyo gabar waa ka dhaawacantay. Haa, ambalaas aa imaaday oo amiin ambalaas iyo ambalaasyo kale oo isbitaalada kale aa imaadeen oo gargaarka iyo waxaas fidinayay. Kulliba waxa waaye waa dadna dadkooda la baxay oo waxaa gacan iyo garabaa lagu qaaday.
Sada Cabdi Tahliil, Universal TV, Muqdisho.